Aabayaasheena ama kabaa'irteena xirfadan caafimaadka iyo juniorska aniguba aan ka mid ahay, sidii ay usha isugu dhiibi lahaayeen ayaa meeshaan lagu korfeyn doonaa hadduu Ilaahay. Ugu horeyntii waxaan u wacayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir si uu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kadibna programkeena ayaan toos u gudageli doonaa. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد، intaas kadib kusoo dhawaada xarunta Dhaxal Reeb ee caawa dhammaantiin aada u casuuman tihiin. Waxaan haddana ku xijin doonaa xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jiilka cusub ama bulshada Soomaaliyeed, Dhaxal Reeb, waxyaabaha ay qabato. Hadal badan haamima buuxsho, waxaan kusoo koobi doonaa 2 daqiiqa hadduu Ilaahay idmo. Ila daawada, waa mahadsantihiin.
Hadafkeena wuxuu yahay muddo 5 sana hadduu leeyahay, 3 sano, 5 sana, inaanu gaarno ilaa iyo 1000 qof inaan wareysano. Waxaan kaloo hadafkeenu yahay ilaa 200 documentiyaasha noocan oo kaleeta inaanu soo aruurino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan saameyn ku yeelano dhalinyarada ku yeelano oo ay halkaasi ku abuuranto kalgacayl ah inay darsaan, maxaan ku rahdaa, jiilkii hore iyo meelihii soo gaaray iyo dhibaatooyinku la kulmay iyo siduu wajahay, inay cilmi baaristaasi ku sameeyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan ma aysan helinin fursadihii aan annagu helnay. Annagu waxaan haysanay librariyaal, waxaanu haysanay tiyaatar, waxaanu haysanay garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, waxaanu haysanay odayaal markaad rabto aad u tegi karto, akademiyada dhaqankaa jiri jirtay, odayaasha af Soomaaliga qoraa jiri jiray. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed fursadahaasi intii hartay baa machadkani doonayaa inuu daba qabto, marka aysan idin seegin ayaan dhihi lahaa.
Marka koowaad, fariinta aan dirayo dadka waayo aragga ah ee aan is leeyahay waxaa lagu tumayaa dhaxal badan oo ummaddu ay leedahay dhinacyaha kala duwan ee nolosha way hayaan ama waxbay ka qaban karaan. Waxaan u gudbinayaa in ay u dhaganuglaadaan, inay u soo jeestaan waajibka saaran iyo xilka ka saaran ummadda Soomaaliya guud ahaan, oo runtii dhaxalkeedii iyo sooyaalkeedii wax badan oo hanti wixii ay lahayd oo dhan uu baylah in badan oo kamida uu noqday, qaar badan ay u baaba'een oo loo waayay inaan la diiwaan gelin oo la dhaxshiin jiilashi dambe.
Waxaan rabnaa inaanu aada ugu baraarujino aqoonta iyo waayo-aragnimada qof kasta oo Soomaaliyeed oo da' ah maskaxdiisa ku jirta waa hanti qaran. Hantidaas qaranna waxaan leenahay godka yaan lala gelin. Waxaa jira buug la yidhaahdo Dhimo Adoon Daran.
Waxaan aruurin doonaa taariikhdii dalkan iyo halyeeyadii dalkan soo maray, taariikhahooda aruurin doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa research dhab ah oo dalkan uu lahaan jiray iyo wanaagii iyo horumarkii uu dalkan lahaan jiray. Waxaa kaleeto noqon doonaa qaamuus ummadda Dhalan doonta iyo kuwa dhalinyar ay daawacan karaan oo ay ka daawacan karaan.
Saxab ma jira miya? Dhaxal reeb haddii la maqlay horena laga dhimanaya isleeyahay. Aada u mahadsantihiin. Runtii dhalinyaradu ma aysan helin fursado badan oo ahayd in la helo. Sheeko male abaala waxaa jirto, laguma sheekeeya, laakiin waxaa la yidhi markii adduunka la uumay baa hal qol la dhex dhigay adduunyadii, laba albaabna waa loo sameeyaa la. Marka waa sheeko aan anagu sameynay dadka qusisiya. Marka waxaa la yidhi qaarad qaarad baa loo gelayay, qof kasta inuu inta galo wax ka qaato, albaabka kale ka baxo. Marka Shiineysa soo galaa la yidhi Asia, wixii farsamo iyo hawl meesha yaalay qaateen, way qulquleen. Waxaa ku xigay caddaankii, dee lacag iyo ilbaxnimo ay aruursadeen, way ka daba baxeenaa la yidhi. Carabna nimcadii iyo sadaqadii iyo cibaadadii qaadatay way gudubtaa la yidhi. Qole Afrikaan ahaa timid, samaacadii muusikay ka qaateen, way ka daba baxeen. Ugu dambeyn Soomaalida ku xigtaa la yidhi, way soo dhex istaagtay ninkii meesha joogay ee waxay weydiiyeen dadkii inta soo galay intay ka baxeen, iridaasay ka baxeen, way ka daba baxeen. Waana sababta ilaa hadda aan u tahriibaynaa la yidhi, dadkay rabaan inay gaaraan. Marka aan nimidba xabad dhacaysaan la kowsanay, xabaddii ilaa hadda dhacayso. Waa runtiis Professor Shirwac. Aanu ku bilaabo asagoo ka mid ah board memberska Dhaxal Reeb. Ila soo dhaweeyay Cabdulaahi Maxamed Sheekh Shirwac si kelmadiisa ku aadan uu yidhaahdo. Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Shirwac si kelmadiisa ku aadan uu yidhaahdo. Shirwacyada lagu bartay caawa, waa mahadsantihiin. Waa xubin ka mid ah Dhaxal Reeb, waa mahadsantihiin.
Bismillah. Dhaxal reeb macnaheedu waa kooban yahay, waa intaas. Waxa weeye dadka waaweyn oo khibradda leh oo muddo dheer shaqaynayay iyo dadka dhallinyarada ah oo ka soo baxay oo freshka oo ama jaamacada ka soo baxay ama xirfada ka soo baxay ama dadaal badan raba inay wax ku kordhiyaan, inay helaan dad khibrad leh ooy la shaqeeyaan. Ogow, dhaxalreebku xataa fadhi ku-dirirka ma ahano kuwan inta makhaayadaha yimaada iska sheekeeya oo magaciisiga qofku wax badan oo ka kororsanaa ma jiro, hadalkaas waa dhegaysan karaa. Laakiin ficliyan marka qofka da'da ah oo khibradda beeraha leh, oo khibradda leh muxuu ahaa caafimaadka, oo leh khibradda engineeringka, oo leh khibradahaas leh, marka uu la shaqeeyo shan lix dhallinyaro ah, uma baahna sheekooyin badan inuu shaqeeyo. Camalkaa ku filan, inuu shaqogeliyaa ku filan, ka shaqaysiyaa ku filan. Anigu waxaan ka mid ahay, aniga iyo Shirwaca kaleba, adiga dadkii uun wax ka aas-aasay hay'addan. Fikraddaasuna fikradda aad iyo aad noogu weynay ahayd, laakiin dalkii xaaladihiisu marmar waa iska gadoomayaan, laakiin still dadkii khibradda lahayna way joogaan. Dhallinyaradii oo burqanaysa oo meel walba ka timid oo waxbarasho dibadda ka timid oo dalka dhexdiisa wax badan kusoo baratana way joogaan. Mararka qaar waxaa is leedahay waa kala badan yihiin xoogaa, waxaa badan dhallinyarada xoog uga badan, laakiin maca daalika waxaa dadka khibradda leh oo dalkan jooga oo shaqooyinka aad u fara badan iyo isbitaallada iyo engineerinka iyo xafiisyada iyo waxaas ka shaqeeya, haddii ay u dhaganuglaadaan dhallinyarada oo intii la qaadan maahana in xoogaa ka badan qaataan oo ka shaqaysiiyaan, waxaa is leenahay wax badanaa laga qaban karaa. Himadeennu marka saasay ahayd iyo waxyaaba noocaasa iyo aragtideenna markii aan samaynaynay. Wax badan oo kale waa lagu dari karaa, laakiin waa layla leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaas ku soo xiro. Waxaan rajaynaynaa waxaas inay wax ka soo baxaan, dhallinyaraduna wax ka tarto, inta takhaatiir ah ama aqoon-yahana ama khibradlana inaysan ku bakhiilin waxa ay yaqaanaan. Waa mahadsantiinana dhegeysta.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Shirwac. Labada Shirwacba original ay noo yihiin, annaga koobi ah. Marka sidaa nagu tayan leedeen aan u joognaa.
Waa mahadsan yahay. Waxaa ila soo dhaweysaan horta xaruntan aan xasuusiyo. Nova waxay jirtaa hal maalin. Waxaa la furay 29-kii bishan. Waxaana nasiib u yeelateen, waxaana tihiin dadka ugu horeeyey ee barnaamij ku qabsada. Dhaxalreebna waxay noqotay dadka ugu horeeyey ee lagu sponsor gareeyey. Anigana waxaa noqday barnaamijka ugu horeeyey qofka xiriirinayay. Xaruntaa maxay qabataa? Dabcan waxay qabanayso waa Research and Diagnostic Center. Ila soo dhaweeya si uu laba kelmad uga yidhaahdo xarunta iyo barnaamijkan caawa halkan ka dhacayo agaasimaha xaruntan, Professor Cabdicasiis Maxamuud, kelmadiisa kooban. Waa mahadsantihiin. Sacabkii soo dhaweynta waa xaggii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad aad mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ee xarunta Dhaxalreeb iyo meetingkan ay soo qabteen. Haddaan waxyar idinka idhaahdo fikradda ka dambeysay xaruntan Nova Diagnostic and Research, waxaan ugu talagalnay, aniga sideeda horta waxaan ahay immunologist. Marka waa dhoweyd conference, medical conference la qabtay, waxaan ka hadlay clinical immunology. Waxaan u bixiyey titleka "The Absent Medical Field", Soomaaliya ka maqan. Waxyaalaha clinical immunologistka ah dadka u baahan yihiin ma helaan. Dadka transplantiga u baahan cross matching iyo compatibility iyo HLA typing iyo looma sameeyo, wadanka looguma samayn karo. Dadka waa inay dibadda u safraan oo maaragtay kadib qofkii labadii qof oo israacday, donorka iyo recipientiga, hadhow la yiraahdo compatible isma tihiin. Marka dhib badanaa waxa ka jira dhinaca maaragtay allergiga oo dadka aad ugu badan tahay allergiga, testya looma hayo. Marka macaanidaasaan ka hadlay. Marka dada i yimid ay yiraahdeen maaragtay, "Professor, adiga ma bilowdid?" Maaragtay. Marka runtii aadaan u jeclaa maaragtay. Aniga sideeda professor waxaan ahay medicineka jaamacadda Simad wax ka dhiga. Marka scopeka waxaan ku talagalnay inaan weyneyno, laba area aan xoogga saarno. Diagnostic center oo waxyaabaha hadda oo basiga ah ama la qabto inaan soo isagoo kale aan sameyno macno weyn ma sameynayso. Marka waxaan idhi focuska aan saarna waxyaalaha waddanka ka maqan. Marka dhinacaas immunologyga iyo dhinaca maaragtay cytogeneticska, cudurro badan oo genetic disease ayaa jira waddanka, dadka maaragtay si loo baarana ma jirto. Marka qaybahaasaan marka xoogga saarnay dhinaca diagnostica, iyadoo waxyaalihii maaragtay pathologistka iyo histopathology iyona aan samayno. Dhinaca kale hoolkan waxaan ugu talagalnay training inaan dadka ugu sameyno, dadka technicianska ah, dadka maaragtay yani researchgaan rabnaa inaan xoog aan xoojino, xataa dhakhaatiirta u baahan in maaragtay research wax ka bartaan iyo methodologieskiisa inaan wax ka barno. Annaga macno fikradda aan wadano waxaa waaye dadkii baahida waddankan ka jirta aad ay u weyn tahay. Centerkan maaragtay iyo 10 kale haddii lagu soo darana ma deeqi karto populationka Muqdisho ku nool. Marka centerada kale xataa inaan caawino, training aan siino dadka maaragtay dhalinyarada technicianska ah oo maaragtay lab technologistiga ah. Marka inaan research iyo aan ku samayno, training aan ku samayno. Midda kale oo aan focus rabin inaan saarno waxaa waaye research. Researchiga inaan xoojino. Annaga keliya ma aha, meel walba, cid walba ama institution walba oo research sameynaya inuu ka faa'iidaysto howlkan, inay hub u noqoto meel ay ku kulmaan dadka researcherska ah. Oo annaga visionkeena waxaa waaye at least maaragtay every week ama every month in uu presentation uu halkan ka jiro. Dhakhaatiirta waad ogtihiin maaragtay intaas isbitaalada aadaa loo buuxaa, data badan ayay hayaan. Marka inaan ku encourage garayna in presentations la sameeyo si bulshada uga faa'iidaysato, wacyigelin u noqonaysaa, dhakhaatiirta dhexdoodana way maaragtay wacyigelin fiican ay u noqonaysaa markii maaragtay la encourage gareeyo researchiga iyo wax maaragtay presentationka. Marka waxaan isleeyahay waxay naga tahay maaragtay dhaxal reeb dadka dhallinyarada in maaragtay wax loo reebo. Sidaad ogtihiin waddankan jirooyinka jiro maaragtay badankooda baselinekooda badankood lama garanayo maaragtay, because wax research ka sameeyo ma laha. Dhakhaatiirta cusub oo hadda timid, dhakhaatiirtii 20 years iyo 30 years practice garaynaysay, Record ay reebeen ma jiro. Research wax lagu reebaa. Marka researchers wax adiga aad ka faa'iidaysanaysa waaye. Cudurrada Soomaalida ku badan, treatmentska ay u baahan yihiin oo anfaca, maaragtay, diseaseka, maaragtay, majorka ah, waxaa lasoo dhan. Marka waxay u baahan tahay in la record gareeyo ay u baahan tahay. Marka taasna waxaan rabnaa inaan, maaragtay, encourage gareyno. Marka adiga soo koobid, ahdaafta aan ka leenahay centerkan saddexdaas waaye. Aadaanan ugu faraxsannahay inaad idinka, maaragtay, aad howlkan aad, maaragtay, qoladii ugu horreysay oo kusoo bandhigata ka faa'iidaysta aad noqotaan. Waa mahadsantiin.
Dhaxal reeb odayaashan kaadiriinta caafimaadka iyo beeraha iyo qeybaha badan, qeybaha kale iskugu jiraan ee noo sameeyey barnaamijkan aad qiimaha u leh. Dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, saad ogtihiin, yani muhiimadda keentay barnaamijkan oo ah in dadkeeni seniorka ahna dadna aad saan u jeedno ay very age noqonayaan, dadka qaarna hore u baxeen. Ma jirin wax inta badan isku xirnaan dhaqaatiirta ha noqoto iyo dadka juniorka ah. Inta badan xataa isbitaalada qaar laga wada shaqeeyo badanaa waxa waaye work field markii laga soo tago, ma jirto aqoon iyo khibrad gaar ah oo la isku gudbiyo aan ka ahayn shaqadaas markaas la iskugu imaaday. Laakiin arrintan kaleeto waxay saamaxaysaa in si furan oo daahfurnaan ah, cilmi oo la taaban karo oo dhaxal aad ku salaysan scientifically, maadaama hadhow waxa ay noqonayaan wax research la isticmaalayo. Marka barnaamij aad noo anfacayo markaan haddaan ahnay junior doctorska, dhammaan dadkii soo abaabulay, kaadiriinta caafimaadka iyo beeraha iyo dhammaan qayb walbay ka kooban yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Saa ognaana waxaa jiraan research gaps badan waddanka waa ka jiraa, researchyo hore loo sameeyey oo sanad kasta saa ognaana ardayga qalin jebiso oo gudaha iyo dibaddaba. Kuwa dibadda ka qalin jabiya xataa waxaa ognaana jaamacadaha qaar in lagu soo qasbo inay ka sameeyaan data collection oo kaleeto, hadhowdii xataa waddankooda anfacayso barnaamijkaas. Laakiin mararka qaar waxaas leedahay researchyadaas la sameeyey iyo conclusion, recommendation aad u anfacaya waddanka iyo qaybihiisa developmentiga la xiriir way soo baxaan, laakiin ma la hirgeliyaa? Hirgelin, implementationka wax weyn asna ka qayb qaato research baa la samayn karaa. Aad aa umahadsantihiin. Waqtiga inaan beeqaamiya isku dayaya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkii, insha Allah.
Marka sorry, waxaa ila soo dhaweysiin ashkhaas aad si fiican u wada taqaanaan. Keliya waa u dul mari doonaa, adinka iga cilmi badan. Ila soo dhaweeya. Waxaan loo kala fadhiisan doonaa afarta qof ee panelistayaasha xagga fadhiisan doona. Kursigan waxaa iska leh qofka xiriirin doona barnaamijka oo ugu dambeyn doona dadka aan u wacayo. Ila soo dhaweeya Doctor Dalmar oo ah ophthalmologist, sidoo kalena ah agaasimaha iyo aasaasaha isbitaalka Dalmar Specialist Hospital, sidoo kalena ah agaasimaha Machadka Horumarinta Soomaaliyeed SODIC. Wuxuu ka mid noqon doonaa kana mid ah aasaasyaasha Jaamacadda Banaadir. Soo dhawow. Waxay la soo dhaweysaan, dabcan waa garan doontaan, pediatrician specialist ahna one of the founderska Somali Pediatric Association, Dr. Salul, sidoo kalena ah Dean Faculty of Medicine, Jaamacadda Jazeera. Ila soo dhaweeya Dr. Salul. Waxaa sidoo kale ila soo dhaweysaan Doctor Guuleed oo asna ah pulmonologist, sidoo kalena ah aasaasaha iyo directorka isbitaalka Guuleed Hospital oo aada wada taqaanaan, oo caawa asna marti noo ah hadduu Ilaahay. Falyatafadal. Waxaa sidoo kale ila soo dhaweysaan Doctor Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ilaa naanaystiis ka sheeg ma garanaysaan. Torino oo cudurada guud ah, aad ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Ugu dambeyntii, xiriiriyaha barnaamijka ila soo dhaweeya. Actually, hal dhaxtaala noo xigi doona, ilmaan hadalku ma jiro. Waxay ila soo dhaweysaan xiriiryaha barnaamijka caawa, hadduu Ilaahay idmo, walaalkeen ahna asaasaha xarunta Dhaxal Reeb, kana mid ah memberskeeda, ex wasiir hore Doctor Bafo.
Wixii faahfaahin intaas panelkan u dhaafaya. Waa mahadsantihiin.
Naga raalli ahaada xogaaga farsamaha lagu daahay maaragtay. Waa iska bilaabanaynaa. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Axmed Maxamed baa la yihahdaa. Ay waa wixii la sheegaya. Okay. Waxaan ahay agaasimaha xarunta tan ayaan ahay. Waxaa meesha fadhiya dadkii aasaasay baa fadhiya. Haddaan mar labaad aan fartayda ku fiiqo, aan dhinaca ka bilaabo Cabdullaahi Maxamed Shirwac, inaad marka la isbarto waa habi lahaa soo sito hal arkay maaragtay. Cabdiqaadir Xasan Shirwac, Muno gadaal fadhida, Muna hal arko maaragtay, iyo Doctor Maxamed Xaaji Maxamed, doctor hal arko maaragtay. Waa boorkeena weeye maaragtay, dadkii dibadda u aasaasay Dhaxalreeb. Waxaa sida waxyaabo kale aan tusi lahayn, laakiin waqtigaan noo ogolaanaynin. Ilaa hadda waxaan qabanay, waxaan ujeedadeena waxay ahayd dadkan aqoonta leh, waayo aragnimada leh, oo magacooda inta badan ku sita, aqoonta ku sita, waxaa khatar loogu jiraa in ay aqoontaasi lunto. Si looga reebo marka ayaan xarunta tan u aasaasnay. Qaababka looga reebayo waxaa ka mid ah in waraysiya qof qof loola yeesho, in doodo la isugu yimaado, in shirweyne la qabto, in cilmi baaris la sameeyo, tababarana in la qabto maaragtay. Waa qaababka aan rabnay in looga reebo aqoontaas looga reebo. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadkaas aan tilmaamayno inta wax qortay way yar tahay, waxna lagama qoro. Marka hawsha noo taalla waa hawl aan yarayn oo rabno qof kasta oo aqoon leh in la raadiyo oo wax laga reebo maaragtay. Insha Allah doodan caawa halkan aan ku qabanayno
Waa ku fiicanta.
Doodan halkan aan ku qabanayno caawa waxay noqonaysaa
Waa lagu maqlayaa iska.
Waxaan muxuu ahaa aniga waan cod weynahay, waa iska hadli, waa kor u qaadi karaa. Waxaan doodaan ay noo tahay nasiib wanaag, farxadna ay noo tahay inaan ku bilownay bahda caafimaadka inaan ku bilownay. Waxaa noo xigi doonaa sektarada kaleetana saas oo kale aan u kulmi doonaa, ama aqoon-yahankooda oo jiilalkooda kasoo jeeda iyo aqoon-yahankan cusub aan isu keeni doonaa hadduu Ilaahay. Sektarka caafimaadka saa ogtihiin waa kan ugu badan xagga marka la fiiriyo aqoon-yahanada ka jira, oo inta hadda waaweyn oo ama jiilkii horeeta oo shaqaynaysana waa kan ugu badan maarata. Ahmiyaddaas darteed ayaan aan u helnay fursaddan aan caawa aan u samaynay in la isugu yimaado. Marka waxaan isku dayi doonaa bal aniga waxaan dadkan halkan fadhiya oo aad kulligiin wada taqaanaan, waa dhakhaatiir magac ku leh caafimaadka Soomaaliya ku leh, waayo arag ah, wax badanna u soo joogay, aqoon iyo waayo aragnimona ay ka buuxdo. Waxaan rabnaa marka cinwaankeenna wuxuu yahay, sida aad arkaysaan, sidee ugu habboon ayaa aqoonta iyo waayo aragnimada jiilka hore ku jirta loogu gudbin karaa jiilkan da'da yar ee dhakhaatiirta ah ee soo koraya maaragtay maanta jooga maaragtay. Doodeenna marka waxay ku saabsan tahay middaas ku saabsan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa doodeenna laba waxaan u qaadaynaa shalay siduu xaalka ahaa, waxaan ku xijinaynaa maanta maxaan ku dhex jirnaa, duruufahan ku dhex jirnaa maxay yihiin. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa berito maxaan uga tabaabashaysanaa, maxaa ku talagal oo la sameynaya maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa marka horeeto inaan qof walba aan siiyo fursad aan siiyo oo intii maxaan ku rahdaa hadda la sheegana laga sheegayna uu xoogaa noogu soo celiyo, laakiin guud ahaan taariikh nololeedkiisoo kooban qof walba inuu bal noo taabto mataqaanaa, si aad u ogaataan dadka idin hor fadhiya meesha ay kasoo jeedaan. Waxaan ku horumari lahaa Doctor Dalmar baan aan siinaya, markaa saasaan ku xijin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, waa farxad weyn ay noo tahay caawiya halkan ku kulannay. Waan uga mahad celinayaa Dhaxalreeb qabanqaabada ay soo sameeyeen. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale Nova Lab, saaxiibkay Cabdilcasiis iyo tiimkiisana waa uga mahad celinaynaa martigelintooda. Waxaan rabaa markaa magaca la sheego ah Dhaxalreeb iyo dhakhaatiirta Soomaalida la soo qaaday. Marka inteena waxaan malaynaa intii waaweyneed hadda joogta inaynan ahayn. Maxaa haddii macallimiinteena ay joogto, maxaan noqonaynaa annaga? Weli waxaan isku haysanaa dhalinyaro inaan nahay marka, laakiin waa ogolnahay dhaxal inaan leenahay. Marka magacayga waa sida la sheegay, waa Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar. Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1983-dii bishii Disembar. Marka 37 sano ay dhammaatay intaan dhakhtar ka ahay. Sanadkan waxaa noqon doonaa 38 haddii la yidhaahdo. Marka weli dhalinyaro ah. Intaa marka jaamacaddaas jaamacad waxay ahayd habaysan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, nidaam ay lahaan jirtay. Nidaamka wuxuu ahaa ardada fasalka kow ama laba ama saddex gala waxay ku hari jireen isla jaamacadda laftigeeda. Waxaa loo qaadan jiray wax la yidhaahdo assistant. Marka sida hadda dhalinyarada yihiin oo kale annagu mayna ahayn oo CV iyo waxba ma diyaarsan jirin. Markaa qalin jabiso, waxaa lagu soo dejinaya meeshaa ka shaqayn lahayd subaxa ku xiga. Marka saddexda ama afarta qof oo ugu horeysa jaamacaddaa qaadan jirta, kuwaasaan ka mid noqday. Haddii aan sheegay, waxaan u malaynaa meesha aan galay waxaa leeyahay Dalmar waa faanaya mase waa faagtaa laga rabaa.
In lagugu daydaa baan.
Marka waa kaalinta koowaadaan galay markii aan ka baxayay fasalkayga. Waxaana lagu dhigin jiray af Talyaani. Marka waxaan helay cento dieci e lode waxa la yidhaha, odayaasha hore yaqaanaan u malaynaya, macnaha darajada ugu sarreysa ayaan helay. Saas darteed waxaa nasiib u yeeshay inaan ku haro jaamacadda laftigeeda oo aan noqdo assistant maadada anatomiga aan ka noqdo, Digferna aan ka shaqeeyo, qaybta indhaha aan ka shaqeeyo. Raggii aniga marka ama gabdhihii la qalin jabiyey 28 ay ahaayeen. Intoodii kale ciidamada ayaa loo qaatay, oo wasiirkii markaas joogay ciidamada, Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu yidhi dhakhaatiirtii ciidamada waa igu yaraadeen. Tiimkaygii oo dhan marka si qasaba ayaa waxaa loogu qaatay dhakhaatiir ciidamada inay noqdaan, intaanii jaamacadda assistant u noqotay maahane. Waxaa lagu xareeyey kuliyadda Jaalle Siyaad haddaa maqasheen. 6 bilood ay ku jireen, kabacdiina waxaa la siiyey kabtanno iyo dhakhaatiir. Ani marka halkaasaan ka bilaabay aqoonta dhakhtarnimada ah. Waxaan joogaa Xamar. Marka jaamacadda waxyaabaha lagu jeclaa waxaa ka mid ahaa in la heli jiray scholarship oo la aadi jiray dibadaha, laakiin nasiib wanaag aniga ima suurtoobin scholarship inaan helo, maadaama maadada aan ku qornaa ay joogeen dhakhaatiir aqoon walow macallinkaygu ka mid ah, Allah u naxariistee, Professor Cabdullaahi Maxamed Cilmi, foonkana ku magac dheeraa. Marka dagaalkii ayaa igu dhacay waddanka. Marka nasiib umaana helin scholarship dowladda ay leedahay inaan ku baxo. Waxaan ka mid noqday marka dadka qaxaya oo dibadaha u qaxay. Waxaan tegay waddanka Ingiriiska, magaalada London. Nasiib wanaag marka jaamacaddeenna waa laga aqoonsanaa waddankaas markaas, oo uma baahnayn aqoonsi cusub iyo inaad raadiso. Waxaan galay imtixaan PLAB la yidhaahdo. Imtixaankaan ku guuleystay, dhakhtarkii labaadaan noqday oo Soomaaliya oo ku guuleysta. Kabacdina waxaan ka sameeyey takhasus qaybta indhaha. Magaalada Bristol ayaan residence ku sameeyey 4 sannadood oo aan ka qaatay Master of Ophthalmology in Clinical Ophthalmology. Marka aqoontayda halkaa kuma koobnayn. Waxaan usoo gudbay London, macad weyn oo caan oo ku yaallo la yihahdo London School of Hygiene and Tropical Medicine ayaan master kaleeto labaad aan ka sameeyo ah public health. Marka labada master markaa qaatay, waxaan ka shaqo bilaabay isla Ingiriiska. Waxaan kaloo ka sameeyey shahaadada PhD da jaamacadda University College London oo aan ka qaatay PhD da. Marka intaasaan ku koobayaan malaynaya ilaa aan ka soo laabtay waddanka.
Waad mahadsan.
Inaan waddan kusoo noqoto.
Fikradahaadi dambana noogu dari lahayd, laakiin waqtigoona haya dartii oo qaybtooda aan qaadanay. Qofka marka hore la siiyaa wuxuu nasiib u helaa waqti badan.
Marka ninka waan ku yaraynayaa, ninka waa raalli ah maanta hadaad soo gaabisaan.
Masha Allah,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaan ahaa dhakhaatiirtii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1982-dii bilowgeeda. Roughly waxaan umaleynaya Dalmar hal sano ama labaan ka weynahay according to ajaanib.
Ya, da'dii iskuulkiis male, laakiin taas ku dar.
Laga yaabo inaan markaan yaraa iskoolka la geeyey. Walow aan rabay inaan aada ugu mahadceliyo Dhaxal Reeb iyo macadka Nova ninkii sameeyey, Doctor Cabdicasiis, inuu fadhin lahaa ayaan jeclaan lahaa. Garoonkii ugu horreeyey oo aan ka bilaabay kubadda cagta wuxuu ahaa gurigiisa dhexdiisa. Ganjeelahooda wuxuu noo ahaan jiray gool. Marka horumar fiican oo waddanka soo gaarsiiyey haddii la sameeyey this type of center. Markii aan ka baxay jaamacadda, waddanka intaan joogay waa yareed, waa soo koobneed muddo ilaa iyo 3 sano ku dhawaada. Waxaan ahaa dadkii helay inay ku baxaan takhasus magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tegay waddanka Talyaaniga, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo speciality. My speciality basically waxay ahayd internal medicine, sub speciality waxaan sameeyey gastroenterology. Ilaa iyo 91-kii ayaa waxaan jooga Talyaaniga. Waxaan u wareegay ama u gudba haddana waddanka Canada. Canada markaan tagnay, waa iska taqaaniin, waxaa loo baahan yahay marka horeysa inaad marto waxa la yidhaahdo convalidation exam. Kadib waddanka imtixaanka uu leeyahay aad maraysaa. After one year and a half aan ku jirnay shaqa iska dhib badan, waa ku guuleysanay inaan imtixaanka u horreeyay ku gudubnay. Shaqaan meesha ka bilaabay. Waxaan ka shaqeynaya isbitaal la yidhaha Princess Margaret Hospital, walow aan my speciality ku shaqeynayn, oncologist aan ku shaqeynaya. Maxaa dhacay, iyaga waxay fiirinayaan waxa la yidhahdo matching speciality-ga markaas banaana madaxa lagu gelina, walow ayna shaqadii ahayn oncology. Waxaan ku shaqeynaya for 2 years. Dib anoo shaqadii wadaan waxaan bilaabay my master's degree at Ryerson University. Waxaan sameeyey 3 years oo ah public health. Xilligaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya dib uguma soo laabanin. Waxaan la shaqeynayay international organization. Maxaa dhacay, both clinical waan ku shaqeynayay, on the other hand public health waa haystay. Waxa waaye dariiqa kalena waa ii furaa. Marka waa markaad meel wax ka weyso, meesha kale waa ku helaysaa. Soomaaliyana kuma aan fakerin, waxna ma qarinayo inaan dib ugu soo laabto. 1900 iyo 2011-kan waddanka dib ugu soo laabtay. Waloo asxaabteydan Dr. Dalmar, Dr. Zuluul, Maxamed, dadkii waddanka muddada soo jooga ahaa ee ahaayeen dadkii horreeyay ugu soo dhaweeyey. Waa xasuustaa hal mid, hal arrin aan ka sheegan rabaa meesha. Dr. Zuluul waddanka anigoo jooga markaas maalinta ku xigta ciidi ahayd, waxay tiri, "Maanta anaa ku marti qaaday." Jaziira igeys, badda Jaziira, bad fiicanna show 30 sano 40 sano ma arkin. Habeenkii markii maqrib la baxay waxay tiri, "Waa baxaynaa, soo baxa." Iyadii familkii, ilmaheedii, odaygeedii. Markaas Doctor Ose, "Maya, ma baxaayo." Maxaa dhacay? Meeshan guri ma ka dhisan yahay? Haa. I will stay here. Yaa cuno ku karinaya? Cunadeeda wax wixii karsanaya shuqul ku miliida fasaxaa tahay. Waxay ugu qaadatay for 9 days baddaas Jaziira inaan iska dhex fadhiyo. Marka wax Soomaaliya igu kalif inaan ku haro oo aan sii joogo, waxna idan kama qaranayo. Lacag maaha, dadka aan jeclahay maaha in Ilaahay marka laga baqaayo, laakiin waa dhulka, dhulku waa baddi, badiyaan dhammaanin waaye. Marka the entire waxa waddanka lagu celshay was baddaas Indian Oceanka. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Doctor soo dhawow, adigana markaa xoogaa noo sii gaabi maarta waqtigaa dad sii
Ani wax yar baan sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeyaan Axmed Yuusuf Guuleed, laakiin magaca la ii yaqaano waa Guuleed.
Guuleed.
In badan isbitaalkayga markay timaadaan dadka hore yaqaan, asxaabtii hore, hadday yidhahdaan isbitaalka Axmed Yuusuf miyaa, maya la yidhahda Axmed Yuusuf ninkaan ma jiro. Marka magaca Guuleed aad ii caan baxay. Waxaan ka baxay jaamacaddii Somali National University.
Raggaan wax yaraan ka horreeyey, sanadkan mise 2 sana ka horreeyey. Isla markaan ka baxay 82-dii waxay qaatay mashruuc oo Finlandes ahaa. Isla sanadka ku xigay Finland ay ii direen sponsorship wasaaradda caafimaadka, heshiis bilateral agreement wax la yidhaha jir berigaas, dowlad ka dowlad. Marka waxaan ku baxay muxuu ahaa, Finland aan tegey, masterka halkaas kusoo sameeyey, pulmonology aan soo qaatay. 86 kan waddanku soo laabtay. Markaa waxaa lii dhiibay inaan ka noqdo coordinator mashruucii Finland Soomaaliya oo markaa muxuu ahaa UNICEF meel ula jiri ka bilowday, laakiin markii dambe isbitaal Laasreeti tegey, kadibna lix gobol oo waddanka ku fiday. Mashruucaasaa coordinator aan ka ahaa. Coordinatorka macnaha waxaan u dhexeeyay Soomaalida iyo tiimka Finlandeska ayaan u dhexeeyay oo coordinator aan ka ahaa. Waddanka waxaan ka baxay 91-dii aan ka baxay, Finland aan ku noqday. Waxaan sameeyey Master of Public Health aan sameeyey jaamacad Kuopio la yidhaahdo, north of Finland ku taal ayaan ku sameeyey. And then waxaan ku xijiyey jaamacad kaloo la yidhaha Tampere University oo southka ayaan markaa waxaan ka bilaabay PhD-ga. Nasiib daro laakiin inuusan dhammaanin. Thesisgayga wuxuu ahaa multi drug resistant. Sampleskana waxaan ka aruurinahay Soomaaliya, waxaana ku sameynahay Nairobi, Kenya National KEMRI, Kenya Medical Research Institute ayaan ku sameynayay.
Research
So markaan bilaabay 300 oo specimen inaan ururiyo ahayd, markaan 100 marhayo ayaa dagaalkii Ethiopiaanka iyo dhaceen. So marka halkaas ku baabay lab yaroo waxaan halkaan ku leeyahay culturekaan ku sameyn karna. Markaan cultureka sameyno ayaan waxaan u direynay sensitivity-ga KEMRI u direynay, halkaas nooga baaba'day markii Ethiopiaanka soo galeen, wixii oo dhan inaga baabi'iyeen. So now possibility waxaan hayaa 100-kii hore wax badanaa iska bedelay, muddo dheer usoo dhexaysay. So now to start again 300 oo specimen inaan dib u bilaabo. So this is waxa hadda aan ku tali jirno, meeshii aan ka sii wado muxuu ahaa researchkayga. Publication badan aan leeyahay. Muxuu ahaa, hadda kii ugu dambeeyey, journalka ugu dambeeyey oo Turkish ah lagu soo daabacay sitimaankii hore ayuu soo baxay lagu daabacay. So that's
Doctor, aad aad u mahadsan tahay.
My short.
Adoo iga
Hadda waxaan ka shaqeeyaa isbitaal Guuleed, agaasimana ka ahay, milkiilahana ahay. Ilaa sideed daktar ay la shaqeyso, isbitaal ka shaqeyso, iyo 45 shaqaala halkaas marka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha gruubka Dhaxal Reeb oo maanta fursaddaana siiyey, dhammaan waa u mahad celinayaa iyo dhakhaatiirta kasoo qayb gasha. Ani waxaan ka baxay sidoo kaleeto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1988-dii. Waxaan u malaynaya aniga macalimiinteeda waa wax meesha fadhiyo dhan 1900, runtii macalimiinteeda waaye. 1988-dii aan kasoo baxay. Markaan ka baxayna si waxaa la ii qaatay inaan jaamacadda ka noqdo assistant lecturer. Assistant lecturer aan ku shaqeeyay ilaa iyo dowladda intii ay burbureysay. Waxaan markaas intii ay fursad kale u helnay takhasuska awal dibadda loo aadi jiray in wadanka laga furo, takhasuska ugu horreeyay oo public health ah oo jaamacadda ay sameyso ayaan waxaan u helnay inaan bilowno. Laakiin nasiib daro intoosa dhammaanin ayaa waxaa dhacay dagaalkii. Isla markaasna waxaan ka shaqey jiray qaybta caruurta ee jaamacadda. Labadaas shaqaan waday. Markay dowladda burburtay, shaqadii qaybta caruurta ayaan dib usii waday ilaa iyo 1996-dii. 1996-dii waxaan nasiib u helay wadankoo burbursan inaan helo scholarship oo lacag la-aan ah. Wadanka Germany aan tegay, waxaan ku bartay pediatric. Kadibna waxaan wadanka dib ugu soo noqday 2006-dii. Waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqeynaya magaalada Muqdisho, ha noqoto dhakhtarnimo iyo waxbarid intaba.
Marka waxaan hadda ahay deanka Jaamacadda Jaziira iyo qaybta oo maxay tahay pediatricgan waxaan ka ahay macalimad. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaan rabnaa dooda ugu badan inay ka imaan doonto, insha Allah, idinkaan isiin doonaa su-aalaha warsan doontaan. Ay waxaan rabaa hadda inaan u galno, waxaa la xiiseynayaa, waxaan rabnaa dadka markay qalin jebiyaan oo ay jaamacadda ka baxaan ayagoo aqoontii la siiyey, waxaa u bilaabanaysa nolol hor lahaa, u bilaabanaysa noloshii shaqaalanimada caafimaadka iyo farsamo yaqaannimadii iyo waayo aragnimadii bilowgeeda. Markii aad bilowday oo aad soo qalin jebisay, maxaad kala kulantay dadkii kaa horreeyey? Xaggeed wax ku baratay? Yaa gacanta ku qabtay? Dadkii berigaa jiray, maadooyinkii adiga aad xiiseynaysay, yaa ugu magac dheeraa oo jiray maarata?
Marka hore horta markaan jaamacadda ka baxay, sida hore loo sheegay oo Doctor Dalmar u sheegay, jaamacaddeena nidaamay lahayd. Haddaa jaamacadda ka baxdid, shaqada aa aadi lahayd iyo wixii aa qaban lahayd wax diyaarsanay ahaayeen. Waxaan xasuustaa maalintaan qalin jebinay, maxay ahayd, maalintii ku xigtay waxaana loo qabtay postgraduate course oo ay noo sameysay jaamacad ku taala Holland oo na baraysay sida wax loo dhigo iyo maxay ahayd maamul iyo maxaa ku baran doontaa. Marka waxyaabo oo fursad oo muhiim ay ahayd. Marka markii aan taas dhammaynay kadibna jaamacaddaana qaadatay koorsooyinaana lagu kala qoray, macalimiinaan waxaan u noqonay assistant lecturer. Anigoo kaleeto waxaana qaadatay community medicine ama public health qaybta jaamacadda, department community medicine. Kadibna waxaan u noqday maxay ahaato dhakhtar markaas dermatographiga dhigi jiray oo maxay ahaata ahaana agaasimaha guud ee public healthiga Soomaaliya ayaan la shaqeey, aan qofkii ugu horreeyey oo horta aan la shaqeeyey isagoo ahaa. Kadibna markii dambena coordinatorka oo jaamacadda ayaa isagana waxa u ahaa assistant. Marka horta saasay assistantnimada ahayd, laakiin mar walba walow aan public healthiga helay, waxaan markasta jeclaa inaan noqdo maxay ahayd dhakhtar caruur. Waxaan u tegey dhakhtarka caruurta ugu sarreeyey qaybta jaamacadda oo la dhihi jiray Doctor Cabdi Aadan. Markaan u tegey waxaan dhahay waxaan rabaa inaan Jaamac wax ka barto. Waqti alle waqtiga artay imaaga uu ku yiri. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay aan u malaynaa asagoo jaamacaddaba joogo inuu tegi karo public kana shaqey karo. Marka horta waxaan dhihi karaa waxay ahayd fursad oo qaali ah. Ma islahayn markaan u tegayo waa hele, laakiin markaan u tegay wuxuu igu soo dhaweeyey gacmo furan. Wuxuu igu yiri waa imaan kartaa, waana ka shaqayn kartaa.
Dadkii magaca ku lahaa maadadaas yaa ka xasuusataa?
Maadadaas waxaa ka mid ahaa Doctor Baydhabo iyo Doctor Cabdi Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan oo isagana neonatology ahaa, Doctor Kuule oo isna meesha joogay.
Dr. Baydhabo.
Dhakhaatiirta badankood aan la shaqeynay. Markii dowladda burburtayna Doctor Kuule wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta na gacan qabatay meesha joogta, iyo doctor hadda dhintay oo la dhaho Sayid oo dhintay oo isna qaybta carruurta joogi jiray. Waxaan u malaynaa isaga markii uu wadanka ka baxayay qaybteeda ugu wareejiyey. Marka hore asaan la shaqeeyay, kadibna qaybtii ugu wareejiyey. Waxay ahayd dhakhaatiir Cabdi Aadan kow dhakhaatiirta oo qaybta joogto dhan, laakiin Cabdi Aadan wuxuu ahaa madaxa u sarreeyey qaybta carruurta haystay.
Marka Cabdi Aadan baa gacanta kugu qabtay. Haye, si gaar aan ku wareejino Dr. Guleed. Dadkuleedu, markii adiga aadna aad shaqada bilowday, xaaladii jirtay iyo wixii aad la kulantay iyo ciddii garab ku siisay, haddaad wax nooga taabato.
Bismillah. Horta waxaan ognahay qof dhakhtar kastana wuxuu ogyahay markii jaamacadda laga soo baxo, shahaadada la soo qaato, inaadan dhakhtar ahayn. Waxaan ka hadlaa dhakhtarnimadan ka hadlaa, maybe faculty kasta markii laga baxay inuu saas yahay, inuusan qofka shahaadada soo qaatay, magaciina waa qaatay, laakiin mihnadii inuusan ku shaqayn karin, si fiican uusan ugu shaqayn karin. Wuxuu u baahan yahay gacan qabasho iyo experience inuu qaato. Waxyaalo badanoo waxaa la kulmaysaa sidaad kitaab kaga soo akrisay, buug kaga soo akrisay ka duwan ayaad la kulmaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu gacan qabto, lagu duwo waxaad rabto inaad barato. Markii ugu horreysay aniga isla markaan soo baxay agaheedaba waxaan la shaqo bilaabay Qoryooleyaan ka shaqo bilaabay, team Finlandes ah ayaa group ugu horreyn ka shaqo bilaabay ahayd. Wax yaraan waxaan joogay dhowr bilood isbitaal Banaadir qaybta carruurta. Kadib haddana waxaan tegay UNICEF, aan wax yar joogay. Then Tiimkaas Finlandeeskana shaqo bilaabay. Tiimka marka dhakhaatiirtii caamka ee oo markii dambe markii isbitaalaadka ay ku fideen aan la shaqeyn jiray waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Muuse Qaybdiid. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Yuusuf Xirsi.
Yuusuf Xirsi.
Dadka ugu caansanaa waxaa kaloo ka mid ahaa, I don't know hadda inuu nool yahay inuu dhintay. Markii ugu dambeysay waa noolaa, Holland uu joogay, dhaktar la dhihi jiray Cali Jaylaani ayaa isagana jiray. Marka dhakhaatiirtaas waxaa dhakhaatiirta ugu caansanaa oo xagga saabka markaa shaqeyn jirtay. Ayaga ayaa runtii soo gacan qabtay, especially Professor Yuusuf Xirsi, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa ninka muxuu ahaa gacanta nagu dhigay annagoo koox ah. Markaas jaamacadda National University-ga markaa waxaa la bilaabahayay takhususaada la bilaabahayay, internal medicine jiray, surgery jiray. Annagana markaa internal medicine pulmonology ayuu Yuusuf Xirsi uu bilaabahayay. Markaa annagoo shan ah ayaa bilownay, laakiin nooma aysan dhammaan. Laakiin gacanta xoogga isoo tababaray, wax badan aan la joogay, wax badan aan ka bartay intaanan aadin Masarka Finland, intaanan aadin, Professor Yuusuf Xirsi oo xaqiiqa ah.
Doctor Yino, bal adna noo taabo, wax nooga taataabo waayo-aragnimadaadii ugu horreysay.
Kelimadaha ka dhawaajinaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay yidhaahdo fieldkan hadda ku jiro fieldkii maba ahe, maxaa keenay? Maalinta qalin jabiyey waxaan jeclaa inaan noqdo gyne obs. Gyne obs ayaan shaqadeeda ugu horeysa ka bilaabay. Dhakhtarkii ugu horreeyay gacan qabtay wuxuu ahaa Doctor Maxamed Warsame. Waxaa jiray Doctor Ducoble baa jiray asagana Kaashmir isbitaalka. Kadib waxaa joogay Dhakhtar Kulan, Allah u naxariisto, Kulan iyo dowladda labadaba Allah u naxariisto.
Labada waa dhinteen.
Gyne obs weli caada ninkii ugu dhiirigeliyey inaan ka tegin gyne obs oo xataa siiyey course ahaa markaas family planning Maraykanka la aadayay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Doctor Maxamed Warsame. Marka hadda meeshaan taaganay iyo meeshaan ka imid farqi weyn u dhexeeya. Mar kasta dhakhaatiirta hore anaga waxaan fiirin jirnay qofku wuxuu jecel yahay inuu qaato, laakiin marar qaarkood aad dariiqa aad ku socota aad ka leexanaysaa. Habeen habeenada ka mid, Allah u naxariisto, Doctor Cabdallah waa dhintay, asaan ku wada jirno waa jiray, waa xasuustaa habeenkaas we were in charge. Gabadh qof dumara la keenay oo xanuunsan oo dhiig baxayso. Wuxuu yiri oo adaa yar maanta inaan qalliin taagnaaye, orod aad. Bukaankaan u tegey, waa uu doonaya. Saddex bilood waaye abortion ku dhacay. Ma adiga qofaa taqaano, qof oo Shirwac yaqaano, qof yaqaan Shirwac yaqaano. Waa walaashay, ma ogin inay walaashay tahay. Waa walaashay, hooyaday aabay dhaleen. Qolkiiaan soo galay waxaa dabaqa labaad, qaybta HIV-ga ee Banaadir, waa qaybta lagu sameyn jiray abortion.
Qaybtaasaa lagu sameyn jiray abortion.
Waa soo galay, waa imid, maraa ku dadan, wejigeeda ma arko. Markaan soo kor istaagaan fiir maaga soo walaashay. From that time on waxaan decide gareeyay inaan gloves ka bixiyo, gynecology and obs meesheeda aan dhigay. Waxaan ahay dhaafto, I don't want to be that area, khalaas. Waa ka soo wareegay, internal medicine aan imid, qaybtii Digfeer. Waxaa joogi jiray Professor Qalif Mawlana. Qalif Mawlana intaan meesha fadhiiso kaliya qof xasuusta inuu
Anaa aqaan, anaa aqaan, waa naqaana anaka.
Qalif Mawlana waqti la qaatay.
Cardiology ahaan.
Muddo aan joogay.
Cardiology noo dhigi jiray anaga, qaabka dadaa noo dhiga.
Dowladda xaq waxay u leedahay inay meesha dadku ku dirto. Daktar degmaa lagu diraa, daktar degmaa marka aad noqotaan oo haddana aad tacado daktar gobol noqoto. Waa jaaniska annagana soo maray oo adinka aad heli kartiin dhakhaatiirta cusub, laakiin aydan rabin. Maxay tahay? Daktar degmaad noqonaysaa. Daktar degma markaad noqoto maxaa tahay? Wax kasta adigaa ah, every speciality adaa gacantaada ku sameynaya. Case emergency lagu keenaya, meesha kugu dhow xagee waay? Xamar. Waxa waa Afgooye.
Afgooye.
Case dhiig baxayso dhalisaa lagu keenay, AP inuu yahay, what you gonna do? Waa fiirsanaysaa. Marka dhakhaatiirta certain basics inay yaqaanaan inay bartaan. Marka waxaan aada ugu mahadcelin lahaa dhakhaatiirtii soo gacan qabatay.
Sidaas markaa jaamacaddan joogay, jaamacadda marka assistant waxaan ahaa Professor Salaad
Labada markii bilood ku socday caloosha Doctor Tuura, Gabi, plus ninkii ugu dhiirigeliyey inaan internist aad markii dambe wuxuu noqday Professor Cabdullaahi.
marka anatomiga ayaa waxaan ka assistant.
Doctor, adaa lagu soo gaaray, Doctor Dalmar bal.
Isla sidaas markaa aniga jaamacaddan joogay, jaamacadda marka assistant waxaan ahaa Professor Salaad anatomiga. Marka anatomiga ayaa waxaan ka assistant dhinaca jaamacadda. Dhinaca isbitaalka Digferna waxaan joogay qaybta indhaha. Waxaa madax noo ahaa Professor Cabdulaahi Maxamed Cilmi Foonka, Allah u naxariisto. Dhakhaatiir kale oo senior ahaydna waa joogeen. Laba dhakhtaroo Maxamed Abuukar la oran jiray, Shiiqi iyo Maxamed, ayagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Iyo Doctor Xuseen, asagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka xagga indhaha dhakhaatiirtaas ayaan la shaqayn jiray. Xagga anatomigana waxaan la shaqayn jiray Professor Salaad Faarax Guutaale. Marka labadaa qaybood ayaan u dhexayn jiray. Mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan kursado su-aal dadkana laga yaabo inay xiiso badan ay u hayaan. Qofka dhakhtarka markuu soo qalin jabiyo oo shaqada bilaabo, waa qof gacanta lagu qabanayo oo la daadihinayo maaragtay. Meeqa sanay ku qaadataa qofka inuu xoroobo oo la yidhahdo waa u madax bannaan yahay inuu ka shaqeeyo hawshaas uu doortay inuu ku takhasuso?
Waagaas annagaan joognay shahaado maba la siin jirinba. Shahaadada waxaa ka haysan jirta dowladda ama meesha u shaqayso. Privateka marka hore ma jiri jirin, waxaa loo shaqayn jiray keliya dowladda. Si markaa shahaadadaad ku hesho waxay ahaan jirta ama inaad waxbarasho dibadda aad hesho ama 5 sano aad shaqayso. Marka macnaheedu waxay ahayd 5 sano kadib ayaa waxaa tahay dhakhtar oo madax bannaan. Hadda waa la socotiin oo waxaan ka mid nahay jaamacadaha malaha gadaala laga soo geli doonaa. Aniga iyo Professor Guuleedba waxaan nahay asaasayaasha Jaamacadda Banaadir. Luul iyo Cabdulaahina waqti dheer ay nagala shaqeeyay Jaamacadda Banaadir, haddana Luul waxay joogtaa Jaziira. Ardada annaga aan u dhigeenno qaarkood fasalka labaad ayagoo jooga ayay dean waxay ka yihiin kuliyada kaleeto. Yaa aniga marka fasal ayaan soo gelayaa, fasalkoo dhan waa wada arday, laakiin haddaad tiraa magaca ii sheeg, wuxuu ku leeyahay Doctor Hebel aa la yidhaha ama Doctor Hebel, waana arday waaye.
Macallinku waa dhaafeen. Waaba ah
Anigana saan kuu sheegay, 5 sano kadib ayaa naloo ogolaaba shahaadeenna inaan aragna xataa.
ah.
Marka waa farqiga u dhexeeya waa sidaas.
Aan fiirina bal hadda xaaladdan ku jirno, yani nidaamkii oo caafimaadka dib u soo dhismaya mataqaanaa.
Dhakhtarku waa muxtarim, bulshada u shaqeeyaa, wuxuu leeyahay social capital wax la yidhaahdo.
Qofka dhakhtarka ah kaalin sidee ayuu ka ciyaari karaa nidaamkaas sidii uu u noqon lahaa nidaam shaqeeya oo dadkana ay dheefsadaan?
Dhakhtarku waa muxtarim, waa maaragtay bulshada wax la yidhaahdo qof walba ayaa ixtiraamaya, kii madaxa kaan ahayn, kii lacag leh kaan lahayn, kii yar kii weyn, oda dhaqmeed hadduu yahay, hadduu xildhibaan yahay, kulli dhakhtarka markay u yimaadaan dhakhtarka wuxuu yahay madax. Marka annaga haddaan dhakhaatiirnahay waxaad daaweynaysaa madaxweyne, wasiir, cid walba, laakiin markuu kuu soo galo xafiiska waa bukaan. Adigaa waxaad joogtaa dominant positionka, magaciisaa weydiinaysaa iyo da'diisa, waxyaabo kale oo confidential u ah. Marka runtii dhakhaatiirta Soomaalida markii dhibaatadan ay dhacday waxay ka mid ahaayeen runtii bulshada dadkii isku xirayay. Sidaa la socotid, Xamar mar ayaa waxa uu lahaa Green Line wax la yidhaahdo, uu kala xirnaa waqooyiga koonfurta. Cidda keliya loo ogolaa inay kala gudbaan dhakhaatiirtay ahaayeen. Aniga nasiib wanaag marka dadkii waagaas joogay ayaan ka mid ahaa magaalada oo suuragal ay u ahayd. Digfer ayaan joogi jiray markii dagaalku u dhacay in saaxiibada aan ugu tago Kaysanay, dadkii la midka oo tiimbaraha ku dhacay waagaas. Macnaha tiimbar wax la yidhahdaa kugu dhacay oo ahaa qabiil. Macnaha saaxiibaday badan oo iskuulkan ka wada baxno qabiilkooda aan aqoon ayaan dagaal kadib aan bartay.
Baratay.
Maxaa yeelay hebel waxaa lagu leeyahay magaalo hebel u tegey, markaas waxaa ogaanaysaa magaalo hebel qurac ayaa degay, sidaasaa ku ogaanaysaa. Marka tiimbaraas dadka ka xoreysanaya runtii dhakhaatiirta ayay ahaayeen oo meel walba tegi kara.
Waxaad ii raacisaa hadda marka la fiiriyo dad dhakhaatiirtan da'da yar ee soo qalin jebinaysa oo tababarka, maxaan ku rahdaa, bilaabaya, maxaa dhibaatooyin oo ka taagan, hawl arrimaha ka taagan maxay tahay tababarkooda iyo oo dhinaca markaad fiiriso qofkii Dhakhtarka cusbaayey markaas wax bilaabayay ama dhakhaatiirta hore waa maxaan ku dhahdaa waayo aragga ah ama duruufaha wax lagu tababarayo, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn oo taagan?
Waa dareemi kartaa adduunka oo dhan caafimaadka waxa waaye employerka ugu weyn waa dowladda waaye. Dowladda ayaa caafimaadka hogaamisa, dowladda ayay u shaqeeyaan kaadiriinta caafimaadka oo dhakhtarka ugu horeeyo. Waa dareemi kartaa anaga marka maadaama burbur uu nagu dhacay, dowladda hadday soo kabanayso. Aniga 6 sanay baraan waxaan guddoomiye ka ahaa Jaamacadda Banaadir. Waxaan xiriir la lahayn wasaaradda. Aniga payrollkayga mushaarkaan bixiyo waxaa ku qornaa 89 dhakhtar. Waxaana ka mid ah jaamacadaha magaalada ka dhisan. Wasaaradda waan la shaqayn jiray, markaa payrollkeeda waxaa ku qornaa 14 dhakhtar. Waa dareemi kartaa marka role reversalka wax la yidhaahdo oo halkaa ka dhacay. Wadamada kale haddaad tagtid, Kenya ama waddamada haddaan ka sheekeynaynay oo Yurub iyo Maraykanka ah, aniga waddanka aan joogay oo aan hadda wax ku soo bartay oo Ingiriiska ah, waxyaabaha ama doorashada lagu galo ama dowladdu ay ka hadasho ama budgetka ugu badan lagu bixiyo waa caafimaadka waaye. NHS waxa la yidhaahdo ayay leeyihiin ama National Health Service. Budgetka dowladdaas Ingiriiska 50% ama ka badan caafimaadka ay ku baxdaa. Marka dhibka ugu weyn oo runtii dhakhaatiirta dhalinyarada ku dhacay waxay tahay waa soo qalin jabiyeen, shaqo diyaara ma hayaan, dowladdii qaadan lahayd waxa waaye awood ma laha ay ku qaadato. Meelaha yaryar oo furan oo private-ka ah waa xadidan yihiin awoodday qaadan karaan. Marka waxaa moodaa gap inuu jiro ah dhakhtarnimadiina waa la jecel yahay. Ardada hadda ka hor mar laga qaaday survey ardada dhigata dugsiyada sare oo la yidhi kulliyadee jeceshaa inaad gashid, 92% waxay yidhaahdeen medicine aan rabnaa inaan galno. Maxaa yeelay medicineka markii dagaalku u dhacay kadib ayaa waxaa la ogaaday shaqo inay tahay resilient ah oo dagaal iyo dagaal la'aan iyo abaar iyo barwaaqo iyo mid walba lagu shaqaysan karo, qofka at least bulshadan wax tari karo, asana qoyskiisa xoogaa dhaqaale yar ugu soo celin karo.
Doctor, waad mahadsantahay. Waa muxuu ahaa saan soconaynaa. Doctor Torino, haddaad arrimahaas ka taaban karta xagga tababarka dhakhaatiirta da'da yar ee ku soo biiraya xoogga waxqabadka ee caafimaadka.
In dhowr arrimood waa taagan tahay. Haddaanan intaan maalin kasta iska hadalno aan meesha ugu tagno, wax macnaa ma samaynayso. Waxaa fiican whatever we say scientifically based iyadoo ah based on research, blueprint qoran la yidhaahdo A B C D ayaa ah dhibaatada taagan. Dhibaato aad u daran ayaa jirto in terms of sidee dhakhaatiirtan jiilkan cusub wax loogu qaban karaa. Adduunyada haddaysan jirin governance, rule and regulations, wax soconaya ma jiro. Markaan ka hadlayno the health system in Somalia waa the most misused and abused profession jiro waddanka ka taagan waa. Maxaa dhacay? Wax kasta waa inay leedahay, wax kasta waa inuu leeyahay dad looga dambeeyo. Dr. Dalmar kelmadu ka dhawaajiyey, basically health systemka Soomaaliya gacanta ku haya shakhsiyaad. Is there laws waxaan kala xadidi karo? Ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waxaan jirin siyaasad iyo sharci.
Waxaan jirin Dhakhtar ayaa soo baxay oo qalin jabiyey. Hadduusan waddanka council lahayn, accreditation ma heli karo. Trainingka ninkaas u baahan yahay councilka hadda maayo. Wasaarad hadda sidii berigii hore oo xilligii Siyaad Barre jiri jirta oo qaadan karto ama dhihi karto waxaan u baahannahay dhakhaatiirtu that level, that speciality, that speciality, that speciality. Annaga iyaga waxaan uga duwannahay, annaga tira ahaan waa yareen, number one. Number two, space aan wax ku baranaynay ama aan dadka ku daaweyn lahaan haysanay. Maxaa isbitaalaadkii iska wada furnaa, numberka physicianska yaraa, la kulanka adiga iyo bukaanka waa sahlanaa, guideline aad raacdo oo wasaaradda ay leedahay aad ugu dambaysaa jirto. Laakiin hadda the question is, hadalkii Dr. Dalmar yidhi, basically adinka office-yada kale u fiiriya, 89 dhakhtaraa ka qaadato mushaar Banaadir. On the other hand, payrollka wasaaradda meeqa dhakhtaraa ku jirto? 18.
Micnaheedu maxay tahay? There's no one work for Ministry of Health. Marka wasaaraddii dugsi Qur-aan ka soo qaada, haddii macallimiinta iyo xagtii la waayo, arday dugsi Qur-aan ma ka bixi kartaa?
Doctor, waa mahadsan tahay. Guuleeda, Guuleed, muxuu ahaa, dhakhaatiirta dhalinyarada ah ma u baahan yihiin inay khibrad yeeshaan? Inay khibrad helaan maxaa dhibaato ka taagan? Ma sahlan tahay? Ma dhib badan tahay? Arrimaha ka taagan maxaa ka mid ah?
Bismillah. I think Dr. Papa, maada inaad ka reebto waay.
Waaye.
Maada inaad ka reebto.
U baahan yahay.
That's out of question. Waa isweydiiyo.
Waxaan kuu leeyahay ma u baahan yihiin. Waxaan ka dhadhamiyey warkii Dr. Tarina, waxaan ka dhadhamiyey maadaama sharci waxba ayna jirin inay qaarkoodba toos u geli karaan, adeegay u geli karaan, maaragtay, ayagoo aan dareenkaas qabin, baahida qabin.
Waa u baahan yihiin. Hadduusan khibrad helinna, ma noqonayo dhakhtar fiican, ma noqonayo. Magacii waa wataa, shahaadada waa wataa, laakiin bukaan laguma aamini karo. 5 years, Dr. Dalma 5 soo yiri, depends waxa uu rabo iyo meesha uu ka sameynayo, tababar ku sameynayo. Hadduu gynecology rabo inuu barto, laakiin uu ka shaqeynayo isbitaalkii oo kale pulmonology uu 5 sano joogo, Is nothing weli, waxba maaragta, wax shantii sano waxba ma tarayso.
Wax u baranaa.
Macnaha waxa waye shanta sano inuu ka shaqeeyo waxa uu rabo inuu barto, ku takhasuso. Laakiin waxa ka duwan haddee tahay, waxba ma samaynayso 5 sano, macna ma samaynayso. Hadduu iga tago gynecology u aado ama anesthesia u aado, waxba macnaha ma samaynayso. Marka waa inuu khibrad qaato, waa qasab.
Waa khasab.
Hadduusan khibrad qaadan, I think khibradda anaga berigeennii fursad waxaan helnay cid kasta aysan heli karin. Isbitaallo dowladaa jiray, dhakhaatiir dowladda u shaqeyso mushaar qaadataa jirtay. Galbihii waa xasuustaa, subaxii markaan cashar ka soo baxno, galabtii bas inta nalagu qaada nala geen jiray isbitaallada, nala geen jiray oo dhakhaatiirta nagu sugayso si maaragtay bukaankii fursad noogu siiyo, bukaanka inaan aragno. Hadda laakiin ma jirto. Hadda of course ruleskii waa ka maqan yahay, regulationskii waddan ma dhisna, nidaamkii caafimaadka oo la raaci lahaa. Sharciga waa jira, baarlamaanka waa ansixiyey. I don't know meel uu ku akan yahay. I don't know inuu madaxweynaha siixay in kale, laakiin waa in la
Waa la saxiixay, waa diyaar.
La helaa wax kala haga in la helo waay.
Dhakhaatiirta maanta way dadaalayaan, ayagaa iswado, ayagaa practice ka tegahayo meelaha practice ku tagay. Anaga free noo ahaan jirtay, ayaga lacagaa laga qaadahayaa. Iyadana waxa waaye waa mushkilo kale. Qofkii hadduusan, waxaa laga yaabaa guriga aabihiisu ka soo tagay, hooyadiis saakishaasoo ku soo ilaaha og, daktar waa shahaadado wataa, practiceka meeshu ku qaadan lahaa in la yidhaha lacag keen haddana, oo iyadana waa dhibkeeda. Marka waxyaalo badan waa la kulmahayaan, challenge badan ayaa jiro dhakhaatiirta cusub si ay ku soo baxaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado.
In la kaashan. Doctor, aad aad umahadsanta. Waan hubaa inay wax badan kale ay kugu jiraan. And Dr. Salulan, arrimahaas bal wax ka taabo.
Marka horta laba arrinaa laga hadlay. Mid waxaa waaye dhakhaatiirtii soo baxday ma heleen experience iyo waxay u baahnaayeen, ma jirtaa meelay ku tababartaan? Waxaan u malaynaa labadaba waa laba oo caqabad oo weyn oo hadda jirto. Waxaan u malaynaa markii la bilaabayo jaamacadaha wadanka, markii burburku dhacay kadib, ardayda inay helayeen fursado badan maadaama ay ardayda soo baxaysa yaraayeen. Hadda waxaa u malaysaa inaysan isku qiyaasanin ardayda soo baxday iyo meeshii lagu sameyn lahaa, maxay ahaato, ay practice ku sameyn lahayn ama systemkiiba inay u dhisneen. Sida ugu muhiimsan waxaa annaga hadda marka laga hadlayo jaamacadda ummadda, meelo waaweyn ay wax ku barato oo qasaba ma jirinba. Banaadir markaan tagnana hal qayba caruurta ku lahaayeen, hal qaybo gynecology ah, hal qaybo internal medicine iyo surgery waxay ku lahaayeen Digfeer, laakiin nidaamaa jiray. Waxyaabaha hadda ani aan isleeyahay waa ka maqan yihiin wadanka waxaa waaye in system loo sameeyo. Labada isbitaal hal walba oo jaamacadaha ee jaamacadda ummadda ku lahayd, wardkaasaa la tegi jiray, waxna lagu bari jiray. Kan u sarreeyo, midka takhasuska sameynaya iyo midka hadda soo gala jaamacadda, halkaas ward isla wada lahaayeen.
Laakiin nin walbana nidaamuu ku tegi jiray, waqtiguu ku tegi jiray, waxbuu ku tegi jiray. Marka tii horta waa loo baahan yahay, maxay ahaato tayadii oo dhakhtarkii soo baxaya.
Doctor, aad aad u mahadsan tahay.